Bilaab Nabiyullaahi Aadam ilaa yowmina haada, xuquuqta la rabo inay labada zawje inay ku wada dhaqdaan waa dadka muslimiinta ah. Xuquuqtaas marka waxa weeyaan waa shay weyn, siduu Ilaahay u weyneeyey, rasuulkiisa u weyneeyey. Hadday reerka ku dhaqdaan way barakoobayeen, gurigaasna wuu sii jiri. Hadday ku dhaqan waayaanna mashaqo iyo kala tag baa imaani. Saa daraaddeed Ilaahay labadan isla joogto wuxuu ku tilmaamay dhar inay isku yihiin. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Dharkaaga haddaad tiro lama mucaamalooni kari oo jirkayga masaari kari haddaad tiro, dhib waaye. Dharkii hadduu wasakooba haddaadan dhaqinna dhib waaye. Saa daraaddeed tacbiirka Qur-aanka Kariimkaa labada wada joogta oo wada dhaqan haso, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dhar bay isku yihiin. Haweenka dhar bay u yihiin, kuwada dumarkan dhar bay u yihiin, raggana dhar bay u yihiin. Aayadda tafsiirka wa hiyaabaka fatahhir, culamo qaar baa waxay yidhaahdaan wa hiyaabakada waxaa loo wadaa dahir xaaskaaga. Midda kale waxaa weye walaalayaal, wuxuu Ilaahay ku tilmaamay labada isku meel joogto oo ku dhaqan, zawjka iyo zawjada, mawadda iyo raxma yuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Horta labadan ee isqabta oo zawjka iyo zawjada laba guribay, laba qoys bay ka kala imaadeen oo ma isla dhalanin. Laba qoys yay ka kala yimaadeen, Ilaahay baa isku calfay subxaanahu wa tacaala. Marka labadaas ay meel ka kala yimaadeen wax fudud ma aha. Haddii la fududeeyo khatar waayo. Waad og tihiin guriga wax fudud ma aha, wax lagu ciyaar karana ma aha. Hataa Rasuulka sala Allahu calayh wasalam guriga waxa ka dhexdhacayo ninkii faafiyo aakhara waa ninka ugu mansil fog Ilaahay agtiis subxaanahu wa tacaala. Oo waxa guriga ka jira la faafiyo, bannaanka la dhigo, sax ma aha. Waxay yidhahdaan Soomaalida waa maradaada oo kaa hadasho un waayo. Midda kale waxa weeyaan mawadada Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala iyo raxmadda uu Ilaahay sheegay. Culimmada waxay yidhaahdeen mawadada waa kalgaceylka labada ruux ay isku qabaan, raxmaddana waxaa weeyaan ubadka ay dhaleen. Saa daraaddeed baa haddii labadan qof ay ilmo isku dhalaan, mawadadii waxaa kusii kordhaysaa raxma yaa ku kordhaysaa, ila ilmihii baa dhexda ku jiraan. Haddii marka la halleeyo waxaa weeyaan khatar waaya. Xataa ilmaha hallaabaan inta badan waa ilmaha waxaa weeyaan labada waalid xuquuqta isku lahayn halleeyeen, ilmahana way hallaabaayeen. Saa daraaddeed wax fudud ma aha, laakiin maanta waqtigan aan joogno waan iska fududaysanay, waxaan ka dhignay waxaan waxbabay ahayn, wixiina diin buu ku salaysan yahay. Waxaa jira marka gabadha xuquuq bay leedahay oo Ilaahay u qariray ay ku leedahay zawjkeeda. Hadduu dabamarana aakhare loo qabsanayo. Asagana xuquuq buu leeyahay zawjadiisa uu ku leeyahay, hadday la yacdo iyadana aakhare loo qabsanayo. Waxaa kaloo saddexeeya xuquuq mushtarik baa jira oo xagga iyo xagga labada dhinac in laga joogsado iyadana ay tahay. Waxaaba ugu weyn labadan isqabto, midka hor dhinto kan kale wuu dhaxli. U fiirso, kan kale wuu dhaxli. Waxaa dhici kartaa gabadha hadday wiil dhashay maalan, adeerkii iyo walaalkii ninkan la dhashay kulli meeshaa may imaanayeen, laakiin xaaskiisa way dhaxli, xaaskaa u dhow. Kuwa kale waxaa reebayaa wiilkeeda. Marka xuquuq mushtarigna way jirtaa. Marka intaa ma ka bixi karno xuquuqta labada ruux inta laga sheekeeyo, haddana xuquuqta haddii loo gudbo mushtaraka ahayd, waxaa weeyaan waxaa la arkaa in qoraxda ay naga dhacdo. Marka waxaan ku bilaabayaa xuquuqta ay leedahay gabadha. Hortaa ogaada, yaad ku leedahay zawjkaaga, yaad ku leedahay. Haddii dhibaato aad ku nooshaho waa dhibaato. Dhibaatadaas ay ka socota ma aday kaa socotaa mise asay ka socotaa? Taa adaa is og.
Marka xuquuqda Ilaahay muxuu leeyay subxaana wa tacaala? Wacaashiruuhunna bilmacruufi fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna. Yaa amarkan yaa lagu wadaa? Waa ragga soojka wey, ila ninkaasaa mas-uul ah. Ilahay wuxuu leeyahay wacaashiruuhunna, hunna dumarka kula dhaqda, bilmacruufi, si wanaagsan. Yaa la amrayaa? Waa ragga. Ilan ninkan asaa meeshan xaaska gabadha meeshan asaa keenay. Haddii si fiican uu u dhaqo, si hadda Qur-aanka ku dhawaaqay, gabadha waxay ka jeclaanaysaa aabbaheed iyo walaalkeed, ninkeeday ka jeclaan hadduu sidii shareecada ay ku dhawaaqdo uu u dhaqdo. Saa daraaddeed baa shareecadu gabadha hadday dhimato ama haddayba nooshahayba, cawradeeda aabbaheed looma ogolo, walaalkeedana looma ogolo, sharciyan lama ogolo. Jirkeeda meel ka mida inay u arko maya, laakiin ninkeedu waa u bannaan yahay. Ilahay baa u baneeyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u baneeyey oo sida Ilaahay uu leeyahay dhar waaye. Saa daraaddeed waxaa la arkaa walaalkeeda inay ninkeed kaga dhuumato, yaa dhici karta. Marka wacaashiruuhunna, xaqiiqatan aayaddan rag fara badan oo culimo iyo khayrkeeda leh inay ku dhacaan waa halis weyn, oo mucaasharadii la rabay oo Ilaahay uu sheegay hoos looga dhacay, oo gabadhii ay iska soo joogsata meel cidla ah. Suurtagal waaye inay badan tahna waan qabnaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay si macruuf ah kula dhaqo. Macruuf waxay yidhahdeen culimmada waxa weeyaan meeshaas curfiga ka jiro waxa lagu dhaqanayo gabadha ku dhaq, hadday aradbax tahay, hadday masruuf kale tahay, hadday gabadha ciidan in loo ciidmo ay tahay, si kasta meeshaas jawiga wixii ka jiro dadka bashariyada waxay ku dhaqanayaan waa in lagu dhaqo ayadana, si ka gedisan lama ogolo. Fain karihtumuuhunna, haddaad ku kohotaan buu dha Ilaahay shay, fain karihtumuuhunna, haddaad wax ku nacdaan, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Waxaad dhici kartaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in shay islaantaada aa ku kohoto, laakiin Alle wuxuu leeyahay wayajcal Allaahu, Ilaahay wuxuu yeeli fiihi khayran kaiir, khayr badan inuu gabadhaa kaaga soo saaro. Waxaa la arkaa cunug Qur-aanka xifdisan Ilaahay inay ku dhasho, ilmo wanaagsan oo barakaysan oo baariyaal inay ku dhasho. Waxaa kaloo jira gabadha si ahaan min awalihaa ilaa aakhirihaa ma la kohon karo. Taa Qur-aankaa diiday, xaadiidtana waa saas. Ilaa markuu Ilaahay leeyahay an takrahu shay-anta waa nakiro way, waa shay mooye ayadoo dhan ma oho. Dhinac bay gabadha ka ficnaan, dhinacna dabeecadeedii yaa la arkaa dhinac inay ka yar qallafsan tahay. Marka laakiin waxaa loogu samribaa wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Waxaa la arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad fiican oo baariyaal ah inuu Ilaahay ka soo saaro, yaa aad loo rajayni waayo. Marka kahashadu dhankee laga kahday? Dabeecad xumo miyaa? Ma gogoshay ku xun tahay? Ma Soomaalidu midan ay dhahaan waa basariyad oo araajo miya oo fadhiga kama makacayso? Dhanan badan baa jira, wax fara badan baa jira, wax fara badanna kolley Ilaahay baa ruuxa ku abuuray. Waxaaba la arkaaba inay gabadha ay kici karinbo oo danba ay qabsan karinbo. Sidaa in lagu watana waa sax, laakiin waxaa i dhalaysaa ilma khatar ah oo fahmo badan oo muslimiinta wax u tali doonaan yaa Ilaahay ka keen, soo ma aha? Ama waxaa la arkaa inay gabadha iska nugushaho, laakiin ruux jiiraanka ay waxba u dhimaynin, dembi aynan saas aynan dadka dhibaynin, wadaadka aynan la hadlaynin, biil baan rabaa aynan dhehaynin, waxyaalo fara badan yaa dhici kartaa. Dhankaa waa laga wadan bo. Tan waxaa ka daran biilka habeenka kugu dhibiga oo maxaa isis, maxaa biilka ma bixis, daraad ma bixis, tii ka horreysay ma bixis, balaaya qayli ay dhacdo. Saa daraaddeed buu Nabiga sala Allahu alayh wasalam, xadiidka Abi Hurayra fii Saxiix Muslim, wuxuu leeyahay Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam: laa yafraq mu'minun mu'minatan.
Ninka mu'minka ah uma caroodo gabarta mu'minadda ah. In kariha minhaa, hadduu ku kahdo, khuluqan, dabeeca xumo, radiya minhaa aakhara, meel kaloo ku jeclaan. Waxoogaa gabadhii dabeecadeedaa yar adag, soo ma aho? Laakiin waxay ka fiican tahay cuntada ay karini Gaaris lagama kariyo. Ninka kaale arago gogasha uu ku jiifani Gaaris cid lagaga jiifto ma jiro. Waa gabar nadiif ah way, laakiin akhlaaqteeda waxoogaa yaa ku jira. Intaa waa laisku samri, wax dhibaato ma laha. Taasuu leeyahay Rasuulka sala Allahu alay wasallam. Waana hadalka Nabiga, hadalka Qur-aanka, tafsiir Qur-aanka Kariimkuu fasiraya Ilaahi subxaana wa tacaala: facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira, Alla uu leeyahay subxaanahu. Marka waxaa jirta, walaalayaal, xuquuqta oo gabadha ay leedaho oo ninkeeda ay ku leedaho way fara badan tahay. Ninkana inuu dareemaa la rabaa oo xuquuqta adigu leedahay waa tan uu dhaho. Gabadha xuquuqta ay lagu leedahana iyadana ay dhiibto. Soo saa maaha? Wax isdabamariba maba jiro markaa, wax isdabamari maba jiroba. Hadda waxyaalaha aad aan ola yaabanaho, guri markaad aragto, guriga ku xigo labadii isqabto waa isku qaylinayaan, kan ku xiga kan kale, labadii qof waa xiqdi bay isku qabaan, ciil bay isku qabaan, rafaad waayo labada ruux. Marka dhib waayo, waa labada ruux oo isku xumaadaan, waa dharkaadoo kugu xumaado oo aad ka horto. Marka noolal ma aho taas, noloshaa laga dhace, taas nolol ma aho. Nabiga sala Allahu alay wasalam maalin baa nin saxaabi u yimi, Caaishuu la joogay. Markaas wuxuu yidhi: "Rasuul Allahu, wax baan ku hagaajinay, waan ku yeerayaa, ina keen." Markaas wuxuu yidhi: "Caaisho ma loo yeeri? Gabadh ag fadhida waa xaaskiisa, waa gabar yar, ma loo yeeri gabadha?" "Maya, umaana yeerin wey, inay i raacdaan rabaa." "Maya, adig kalaan ku rabnaa way, ilaa cunto yaroo hilib aho waxoogaa adig kale un." "Maya, ma ni yeelaayo, orda taga wey, ma ni raacayana." Ilaa Nabiga wuxuu gaaray Caaisha la wado bas, igan labadiinna soo kaca, waa israacay. Ruuxa muxuu dareemi? Gabadhaa yar maxay dareemi? Meeshuu ka taagan soo maartid, meel fog buu ka joogsaday. Marka iyada nafteed marka waxay bixinaysaa, waxaa weeyaan aad mucaamalo fiican bay bixinaysaa. Waxaa kale oo Rasuulka calayh salaam oo dadkeennan maanta aan yeeli karin, Rasuulka calayh salatu salaam Caaisha oo aan dahirnayn oo caado qabto yaa wuxuu samayn jiray Nabiga, halka ay Caaisha ay weelka afka ka saartay buu ka saari jiray. Caaishana waxay leedahay: "Waan fiirinayaa, hadduu shay la goosana uu yahay meeshaan ka goostuu ka goosanayay, haddii wax aan cabbaay uu yahayna meesha afka aan ka saaruu ka saaraya Rasuul sala Allahu alay wasalam. Waa tahay. Midda kale oo Nabiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam mucaasharadiisa intay dhan tahay, waxaa jirtay Caaisho mar uu dhahay: "Kaalaan orotanna, Caaisha, soo bax subaxan, bannaankanaan ku orotamaynaa. Haddaad iga orodbayso waan kaa samri wey, haddaan kaa orodbadiyana waa haddii ogow." Waan isla orotamay, Caaishaa ka orod badisay, bas iska soo noqo yidhi, waa iga orod badisee. Beri dambe markii la joogo waxoogaa gabadhii Caaisha ay yar cayisho oo xoogaa futuuxaad la helay, yuu yidhi: "Saako aniga adi." Haddana waa la isla orday, Nabigaa u gooyey. Markaas wuxuu yidhi: "Haadihi bitilka," yuu dhahay Nabiga calayh salaam. Berigii magarana adiga ordayse, tanay u dhigantaa, anaa kaa ordadiyey maanta. Maanta maxaad u malaynaysaa ninka aad wada joogtaan hadduu ku yidhi kaalaan orotanne, muslimkaada ugu dhawaaqo dhihi ninkan wuu waashay, maxaa aniga adiga u wada ortamayna? Hadduu ku dhaho kaalaan orotanne, bal aniga adiga ninkii orod badanba waxaa la arkaa inaad tiro subxaana Allah, maxaa wadaadiyow kugu dhac, maad waalan inaad tiro. Waxaa weeyaan marka sidii oo labadan ruux ay iskugu soo dhowdhowaan lahaayeen bay shareecada ka hadashay. Waa tahay. Marka waxaan ku bilaabaynaa xuquuqta ay zawjada leedahay ay ninkeeda ku leedahay, waana shay waajib ah. Shaygaa waxaa ka mida kow, alwafaau bishuruud. Markii lis guursanayay shuruudtii lagu guursaday gabadhan Waa inuu oofiyo. Waa shay oo runtii aanan dan ka geli haynin annaga, aanan saa u fiirinaynin. Gabadha shardiga loo qaaday oo ay ka kow tahay maharka, ay maharka ka kow tahay, waatuuhunna ujuurahunna buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala, maharka gabdhaha siiya, waa in la oofiyo. Soomaalidu waxa aad la yaabi waayo, waxaa la sheegay gabadha haddaad tiro meherkaan ku siini, maxaa ma ii furi rabtaa bay dhihi, bay dhihi. Maharka iyo furid maxaa isku keen? Maxaa kusoo daaqin? Haddaad meherka iska qabto maxaabay ayaa la dhihi. Marka si u qabo u qabo, gabadh hadday dhimato maxaa la yeeli? Meherkiyaa ka qaadan, see la yeelaya? Dad badan baan aragnay meherka iyadaa lahayd, jirkeeday ku ayaa lagu xalaashaday. In la bixiyo laajib waajib waaye. Haddii la dhaho haddaad bixiso ma ifur rabtaa, waa dhib wey. Ama ninkiiba uu dhaho maya iska maxaa adee ama intaan meherkaad u weydin ayar fariiso, deyn un baan kugu qabaya ilaa aakhare. Waxaa weeyaan aad wax xun wey, wax sax ma aho. Labada meelba marka ninkaa halaynaya daanta waxay doontay ku gadan kartaa, xoolay ku tabcan kartaa, wax walbay samaysan kartaa, waalidka dhalay siini kartaa, ilmaheeday siisan kartaa. Shay Ilaahay iyada siiye waaye. Meesha lagu bannaystana waa meel weyn waaye. Waa tahay, marka taas lagama soo baxayo haddii shardi kale uu jiro. Maalan wuxuu yidhaahday meeshan Gaaris way kulushahay, Nairobi baan guri kaaga kiray. Laabud shardiga waa in laga soo baxo, waa shardi. Shardiga hadduu fiican yaho waa in laga soo baxo, zawjka uu ka soo baxo. Waxaa fiicneed maanta inta meesha fadhido raggooda inay meesha fadhiyaan aan wada hadalno, laakiin adaa aad maanta maskaxdaad ku qaadatay, haddii guri markaad kula galbato duqi oo warmooga unbaad u tegi la arka. Haddaad tiro sidan xuquuqta sidan way sidan way ayar fadhiiso una ku dhaho haqaqaylinayni. Waa tahay, marka shuruuddaas hadday shareecada ka hor imaanaynin shardiga waa in la oofiyo. Hadday shareecada ka hor imaanaysana maya. Gabadha hadday shardhiso reer kale ma guursan kartid, waa shardi yar adag wey. Ama ahee reerka inaad qabto fur haddaad rabto inaad i guursato, waa shardi adag wey oo aan la ogolaan karin shardiyaashaas. Marka maya, Nabiga sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: ina axaqa ashuruuti an tuwafaa bihi ma staxlaltu bihi lfuruuja. Shardiga ugu xaqnimo badan in la oofiyo waa shardiga dumarka farjiyaalkooda lagu xalaashaday, waa meherka wey, waa in la oofiyo. Guri fiican oo ay joogtana oo nidaamsanna waa in la geeyo, inkastoo dadka aynan isku wixii ahayn oo la kala maalbadan yahay, hadba dabaqada uu ku jiro waa in la hagaajiyo. Oo maalan liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Allah saasuu leeyahay subxaana wa tacala: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha. Waa tahay, shardigaa waxaa weeyaan waa in shuruudaas laga soo baxo. Ninkan la yidhaahdo Alkhataabi waa nin muxadis weyn waaye. Wuxuu leeyahay ninkaaxa shuruuddiisa qaar oo mukhtalif baa jira iyo qaar muttafaq oo waajib ah yaa kala jira. Shayga mukhtalifka ah waxaa ka mid a waxa weeyaan waa shayga oo waxa weeyaan aan shareecada aan ogoleyn. Waa saas waaye. Wax kale oo khaldan hadday tiri gabadha halii sameeyo oon shareecada raalli ka ahayn, maya, taas lama yeelaayo. Shay waxaa jirtaa shuruud waajib ah oo waxa weeyaan maxaa ka mid ah? Waa waxyaalaha Ilaahay uu amray min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaanin. Gabadha in lagu wada joogo macruuf, xagga xagga qalbi isku furan. Haddii soo dhammaatay oo labadii ruux ay u kala dhammaatana, aw tasriixin biixsaanin wey. Tasriixa ma garanaysaa? Gabadha waa in la sii daayo oo waddada loo banneeyo. Waxaa la arkaa ruuxan mid ka fiican Ilaahay inuu siiyo subxaana wa tacaala, oo ka wanaagsan oo ka akhlaaq fiican oo ka nidaam fiican inuu siiyo, yaa aad u loo rajeeyo wey. Laakiin hadduu un iska hayo ayadana mashaqo ku noolaato, dhib waayo.
Marka Ilaahi subxaana wa tacaala midda uu leeyahay way min imsaakin bimacruufin, si fiican ku hayso, aw tasriixin biixsaanin, wanaag ku sii daa. Weli wanaag ku sii daa waxaa weeye markaad sii daynayso ha hadlayn oo hadhayn tan anaa kari waayo oo wax khariman oo tan wayo ha ka sheekayni. Gabadha haddana Ilaahay baa amar Ilaahay baa dhacay un eh waan kala fakanay. Weliba maxaasinta aad ku ogto waa inaad sheegto oo tiro gabadhaa gabar qiimo badan waayo. Inta aad ku ogto waa inaad sheegto waayo. Taasna waa sidaa waaye. Midda kale waxaa weeyaan xusnulcishra, cishrada oo la hagaajiyo, si macruuf ah loo hagaajiyo. Maalan cishrada oo xagga iyo xagga, maalan wadaadkan aad wada joogtiin dabaqaduu ku jira, ma nin taajir baa mise waa nin ceer ah mise waa nin mutawasit ah? Siduu yahay marka waa inaad kula socoto. Haddii ninka ceerka ahaa aad ka dhigto nin taajir wuxuu samaynaya inaad samayso, dhibaato waaye. Ninkii ma yibaadi karo, dhuunta haddaad u gashana dhib waaye. Dabaqada uu ku jiro waa inaad kula socoto, saas waaye. Dumarka in badan in laga waaniyo yaa fiican, oo maalan gabadha Ilaahay ku hagaajiya nin hanti leh oo haddana wanaagsan, in ay middan kale ugu faanto maalin walba dhar baan anigu soo qaataa, adiga ma bacdi mise karkariskii waagii 3 bilood maad qabtaa hadhihi. Taa ma fiicno, taa waa dembi waaye. Ilaahay hadduu adiga nin waxoogaa haysto kugu hagaajiyey, gabadhan mid yar ceer baa ku hagaaj, ka daa. Mise ilmaha maad arrabaxsatid hadhihin, maxaad karsataan hadhihin, daa. Ayadana waxaa la rabaa inay sidaa ku sabirto. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala ruuxan aan hadda waxaysanin, sayajcalu allaahu fiihi khayran kaiiran, sayajcalu allaahu bacda cusrin yusran baa rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan hadday samraan wuu ka bixini, hanti buu siin Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad sabirto waaye. Taasna waa inaad ogaato, taasna waaye inaad ogaato. Nabigana calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi yaxtasibuhaa kaanat lahu sadaqa. Ninkaa hadduu xaaskiisa uu nafaqeeyo oo uu biilo, uuna Ilaahay ka ajir gurubsado, waa nin maalin walba sadaqa bixinayo, waa nin maalin walba sadaqa bixinayo. Annaga hadda haddaan u bixinno sadaqadii biil, haddaan u bixinno, haddi maxaan ka helaynaa ajir ah? Sadaqa markaad bixinayso waa inaad niyeysanto islaanta waxaa siinayso inay tahay sadaqo. Yaxtasibuhaa buu dheh nabiga calayh salatu salaam, ka ajir gurubsanayo. Waa nin marka maalin walba sadaqa bixinayo. Haddaad 20 sano wada joogteen, 20 sano nin sadaqa bixinayo buu la mid noqonayaa. Waxaa kaloo nabiga calayh salatu salaam uu leeyahay: walahunna, dumarku, calaykum, ragow korkiinna waxay ku leeyihiin, risquhunna, risiqsiintoodii, wa kiswatuhunna, aradbaxoodii, bilmacruufi, si wanaagsan. Taasaa Nabi Maxamed leey sala allahu alay wasalam, saasuu leeyahay: risquhunna iyo wa kiswatuhunna, aradbaxooda waa in la aradbixiyo lana nafaqeeyo. Laakiin maanta waxaad moodaa miqyaaska saaca inuu yar dabagadoomay. Gabdhihii ayagaa isbiilaan, xoogaa lacagu baa loo dhiibay, meelay ka heshaba suuqay gashay, waa lacag weynba, ninba waxba uma ogto. Bal taasna ka warramaba. Aw dadka Ilaahay leeyahay biila asagoo sadaqa bixi, gabdhahan biila oo arad bixiya, soo ragga ma aho. Gabadhii baa ka weyn oo hantihii leelatay oo xoolihii baa igan ayadaa gacan ku haysaa. Wadaadku wuxuu soo helo hoobuu dhihi. Waxaa la arkaa in gabadhii wadaadku wax ka baryaba uu dhaho cimaamadii soo gad maanta, aydan Somaali wax baa dabagedoomaya, bal ciidan qamiis ii soo gad. Ay tiro qamiis maanta ma helay, bishaa dambe oo haddii aan fiirino ay tiro. Waxaana dhibaato way arrintaa iyada. Egayaa la arbixinayaa, la bilaya ma kasasi bal si dhaabal idinka. Gabadhii ayadaa la wareegtay shay aynan lahayn oo booli ah yay xoogtay. Waa shayga ragga lahaa, raggana wuu iska fadhiistaba, shubbu ka yihi. Markaa hadday taa jirin, raggaa lagu leeyahay risiqa iyo arbaxa, raggaa lagu leeyahay. Hadday ka gaabiyeenna aakhara waa loo qabsan yahay. Aakhara waa hee Waa loo qabsanay wey. Hadduu ninka yahu baqiil maaliyil bakhiil wayba, ninkii waa nin gacan adagba, wax laga soo saaribo ma jiro. Markay tiro bal wax yar inasiiseeda aan wax ku soo gadanno, waxba ma hayi buu dhihi, wuuna hayaa. Eegaasee la yeelayaa. Waxaa bannaan in gabadha ay kaga qaadato khufya, markuu qamiiska meesha guriga ku sirto intay dabamarto inay ka siibato yaa u bannaan, in ayada ku filan iyo ilmaheeda ku filan. Wax fara badan ma aha. Maalinta maxaa biilin kartiin? 1000 koma dhan yahay mise 500? 500 baad ka bixin. Ma aragteen hadduu dhahana maanan arkin u waayo, ilaa anaa arkay hadday meesha dhibaato inay dhacdaa khatar ah. Ma arkin un way. Shantii kunkana waa siibtimo berri iyo saadda ma aragtaa inaad ilmihii iyo adi aad nafaqaysataan. Taa shareecadu way ogol tahay. Maxaa nabiga calayh salatu wasalaam Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan nin yar gacan adag buu ahaa. Gabadhii Hinda waa ninkii gabadhi waxaa weeyaan nabiga adeerkii Xamza beerkiisa intay caloosha dilaacaysa calali jirtay, way muslintay. Waatay tiray Abu Sufyaan waa nin gacan adag oo shaxiix ah. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Aayar ka qaado adiga iyo ilmahaada wax kugu filan. Taasay yuu nabiga calayh salatu salaam yidhi. Waxaa kale midda kale waxaa weeyaan in uu zoojka uu kula mucaamaloodo gabadha mucaamala tayiba. Taa waa lagu soo celceliyey, qallafnaan lama ogolo. Soomaalidu mid ay aad hadda culummada hataa ay ku jiraan, reerka markaad imaato haddaad islaanta tiro assalaamu calaykum, waxaa la arkaa tii nabad ku tiraa fiicanbu shubba ba iska dhihi. Haddee assalaamu calaykum haddii maba la barinbu, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi ma dhahayso. Waxaa la arkaa inay tiro nabad way ama shub ayba iska tiro. Marka shub hadday iska tirana de dhib waaye. Assalaamu calaykum waxaa la rabaa inay jawaabto oo wacalaykum assalaam ay tiro. Ama dadka qaar oo ragga qaar inta markay guri yimaadaan waxaa la arkaa inay dhahaan noo keen gogol noo soo dhigtay, maxaa wax kale allow iska bilaabaan oo wax sharci ama nabad isaga assalaamu calaykum imaya ma dhahayin. Ayadana saasay ku ogoshba way ogt. Marka ayadana taasna waa dhib kale waaye oo shareecada Ilaahay oo la garab socdo way. Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum khayrukum liahli. Ninka zoojka ugu khayr badan waa zoojka ehelkiisa ugu khayr badan. Hadda idinka waxaa la arkaa jiiraan inaydan ahayn oo xoogaa kale fog tihiin, laakiin inta jiiraanka ah soomaadaan arkin guri caawo dhan laga qaylin iyo guri aan shaqar laga maqlaynin. Labadaa guriyaa fiican? Guriga qayli taaganaya iyo bow iyo wadaadkii iyo islaantii oo dhisaastaan isku qaylinhayaan, iyo guri iska xasilan oo waxba aan laga maqlaynin. Kan aamusan baa fiican. Marka ama aamusaankaas iyo qabowga ama islaantay ka socota ama zoojka iyo ka socda, waxaa dhici karta labadood inay isla fiicnaanin. Marka nabiga calayh salaam wuxuu leeyahay ninka idinku khayr badan waa ninka xaaskiisa ugu khayr badan oo wanaagsan, oo markuu wadaadka soo baxo lagu farxi, ilmihii ku farxaayeen, xaaskiisii ku farxaayeen, wanaagsan waaye. Haa, wanaagsan soo saa maaha, macnuhu waa sidaa waaye. Laakiin Soomaalidu way yar adag tahay, dadka qallafsan. Hadda abtirka markii la yar wadwaday Fircoon baaba loo malaynaya in la gelayo, waana khatar weeye qallafnaantan iyo adeegan oo halis weeye. Marka ma qabi aniga in markuu wadaadka soo baxo intay gabadha soo kacdo inay ka hor tagto ay isa salaamaan, ma dhacdo. Soomaalidu kabtaas iska fadhi, nabad miya, nabad, asalaam nabad, inay iska tiraa la arkaa juu ay u dhihin muddo dheer hataa hadduu maqnaa. Ilmaha la arka inay yooyahstaan oo ku ordaan, ayadana waxaa fiicneed inay ku oroto oo ay u tagto yaa fiicneed. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: wa ana khayrukum liahli. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, anaa ugu idinku khayr badan ehelkayga. Ehelka nabiga calayhi salatu wasalaam siduu ku dhaqaay ma malayn kartid. Hataa fiiri Caaisha radi Allahu canha gurigeedaasoo nabiga joogo, Caaisha aad u jeclaa, ileen gabar yar bay ahayd.
Ayaa marti u imaatay nabiga, martidii buu sooray. Soo ma arkaysid? Caaisha wixii haysay bay keentay. Ee Zaynab bintu Jaxshi ama xaaskii kale ee nabiga uu wada joogeen yaa waxay tiri: "Maanta nabiga rag badan baa u imaaday, bal weelkan qaad, raashiinka ka uge." Ninkii ay soo dirtay guriga Caaisha markuu yimid, Caaisha way hareystaba, tay soo booday yay ku dhufatay gacantay bahashi kurti, way kala jabtaba. Raashin ku jirana halba meel buu u kala booday. Nabigana waa taagan, martidana waa tahay. Markaasuu nabiga calayh salaam intuu soo baxay weelkii jabay isku soo aruuriyey, raashinka dhulka ka guro dul saaray, yuu soo qaado martida u keenay. Tii cusubneeday raashin ku jirana waa la qaaday. "Ord u gee," buu dhahay, "gabadhii aad ka soo qaaday." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Dacaamun bidacaamin, inaaun biinaain, dacaamun bidacaamin." Waa magbo. Caaisha weelkaad ma helaysa, tii aad ka jebisaan ku magdhabay, kala socda. Marka macnaha marka waxaa weeyaan qabowga nabiga uu qabay sala Allahu calayh wasalam, taasna way jirta wey. Tan kale waxaa weeyaan in laiska taxamulo. Ninka zawjka waa inuu taxamulo dhibaatada kaga imaanay gabadha, ilaan gabadhan ma buuxdo. Nabiga calayh salaam "naaqisaat alcaqli waddiin" buu dhahay nabiga calayh salaam, naaqisaat alcaqli waddiin. Dumarka mar aynan cibaado la imaanaynin baa jirta. Gabadha hadday umusho 40 beri salaad ma tukanayso, caada hadday ku dhacdo intay hayso ma tukanayso. Marka naaqisaat wadiin waaye. Caqligana waxaa weeyaan shahaadadeedu laba waa inay noqdaan. Ninka waa hal shahaadadiis, ama ayaga waa inay laba laga dhigo, farajulun wamra'ataani waa inay noqdaan wey. Midda kale waxaa weeyaan wa kafu ladaa canha, waxyaalaha dhibaatada waa in laga reebo oo gabadha aan la dhibin oo dhibaatada laga joojiyo oo aan la aflagaadaynin, loo qaato inay macnaha ay tahay naaqisaatulcaqli wadiin ay tahay, caqligeeda uu gaaban yahay, diinteedana ay gaaban tahay, ay naaqis tahay, saa laga soo qaato. Ila waa ruux dhalhayo oo wakaas sidaas oo iska nugul. Guriga aabbaheed ma joogto, guri kale joogtaa moog, waa in loo turo. Saas waaye. Haddaad maqasheen wadaadka oo gabdhaha hala garaacuu dhehe, inaanan dhihin haddaad fahmaysid, in loo turoo bannaanka laga maro waayo. Tihdeeda darre keento hadda sida layela qur-aanka ka hadlay oo idinkana aad ka qayliseenba waa tahay. Tan kale waxaa weeyaan nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa." Mu'miniinta ka ugu kaamilsan xagga iimaanka waa kuwa ugu wanaagsan xagga khuluqta, dabeecada. Soo hadda jiiraanka maad arkin, jiiraan aad dhihi jiiraanka waa jiiraan fiican oo akhlaaq fiican oo aad u wanaagsan, iyo jiiraan yar khariban. Marka ninka hadduu khuluqtiisa ay wanaagsaneed, iimaankiisaa kaamil ah, taasay noqonaysaa. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, kan idinku akhyaarsanna waa kan reerkiisa ugu akhyaarsan, kaasuu yidhi nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo zawjka laga rabaa oo xaaskiisa oo ayadan loo rabaa an yucallima ana zawjata, waa inuu waxbaa uu ogaado, an yaclama ana zawja basharun inay tahay, saacatan tuxsin wa saacatan tukhti. Gabadha waa bashar, waa banu aadam, ile weligeed inay fiicnaato ma socon karto. Mar baa la arkin wax oo qabto, markaa sideeda in loogu samro, taasaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeyaan, rasuulka calayhi salaatu salaam uu leeyahay gabadha waa in wax la baro, xaaskaaga waa in wax la baro oo diinta la baro oo akhlaaqta la baro oo la baro. Hadday horay wax u taqaanina aad u sii siyaadiso, haddii ay waxba aqoonina had la baro. Rag waxaa la sheegay dumarkooda u diidan inay wax bartaan. Arrintaas sax ma aha, sax ma aha. Waa wax la baro oo gabadha diinta ay baro. Diinta hadday barto gabadha way isbedeli wey, cabsi baa geli wey. Soo ma arkaysid? Nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay: "Ina almar'ata Khuliqad waxaa laga abuuray min dalacin, feer qalloocsan. Ileen feer qalloocsanna laga abuuray aan dhahayno, waaba xadiid nabigu calayh salatu wasalaam wey. Lan tastaqiima, kuma toosnaanayso, laka adaga, calaa ariiqatin, hal dariiq inay ku imaato gabadhan ma la sugaayo, ma sugaysid. Fa in istaqamta, haddaad tiro waan toosini bihaa gabadhii oo meeshii feertii istaqamta, waxaa weeyaan hadday gabadhii aad tiro waan toosinayaa, maya, ma toosayso, ma toosayso oo inay toosto ha uga fadhin. Wain dahabta, haddaad tagto, tuqiimuhaa, inaa waan toosini islaanta aad tiro, gabadhan waan toosini, xaaskan, kasartahaa, waa jebinaysaa, feedhaa waa jebini. Wa kasruhaana dalaaquhaa way, jebintana waaba dalaaq, kala tag wey. Marka sidaa ay u qalloocsantaha lagu wadan, saasuu nabiga calayh salaam leeyahay. Waa masale cad oo runtii oo waadix oo muuqato waaye, waa muuqato weeyaan. Ninka saxaabiga la yidhaahdo Mucaawiyata binu Xayda wuxuu leeyahay: qultu yaa rasuula Allah, nabi Allow, maa xaqu zawjati axadina calayhi? Xaqa xaaska annaga, xaaskayaga uu igu leeyahay oo inaan ka soo baxo la rabo sharciyan muxuu yahay, oo xaqa aniga ay igu leedahay? Nabigaa la weydiiyey. Qaala nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: an tudcimahaa, waa inaad quudiso, idaa dacimta, markaad quudanayso, markaad cuntada cunayso ayadana ha cunto. Wa taksuha, waa inaad arad bixiso, idagtasayta, markaad arad baxayso, markaad arad baxayso. Laakiin weliba aradka ninka iyo gabadha isku war mar inay arad baxaan ma aha, saasay yidhahdeen culimada. Leanna waxan waa dumar, waa dharka in loo badiyo oo waktiga ay arad bixina laiskugu dhadhaweeyo. Waxaa kaloo nabiga calayh salaam uu yidhi: walaa tadrib ilwajha, gabadha wejiga ku dhufanin. Wejiga in lagu dhufto maa, wejiga waa weji intaas oo shay baa iskugu imaanaya. Marka ruux haddii wejiga lagu dhifto, indhihii baa wax gaari, dhegihii wax baa gaari, neefsiga wax baa gaari, maskaxdii. Marka wejiga ha ku dhufanin buu dhahay nabiga calayh salatu wasalaam. Walaa tuqabbix, hana ceebeeyo oo allaha ku fadeexeeyo oo nin qayli badan, maya, maya, lama ogolo oo inaad gabadha caydo sax ma aha. Nabiga alay slam wuu diiday, soo ma arkaysid? Walaa tahjur ilaa fi lbeyt, ha ka haajirin hadday dhibaato dhacdo, laba bir inkii layska hor yimaado, guriga unbaad kaga haajiri mooyaane, guriga intaad ka baxdo guryo kale allooma aadaysid. Walaa tahjur ilaa fi lbeyt, saasuu leeyahy nabiga alayh salatu salaam. Culamo qaar baa waxay dhaheen hadduu reer kale qabo, reerka kale u aado intay islaantan ka qaboobi. Midda kale waxaa weeyaan, zawjka laga rabo waa inuu gabadha baro tacliinta diiniga ah. Hadduu nin culimo yahay, waa inuu wax baro. Maanta waxaan aragnay culimada haweenkooda waa caamayaal, macallimiinta gabdhaha ay qabaan waa caamayaal, waa mashaqo wey, waa dhib waaye. Masaladaasi sax ma aha. Maxaa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam haweenka waxaa loogu bediyey xikmadda? Culimo qaarka waxay yidhaahdeen in dumarka ay wax u sheegaan, dumarka ay wax u sheegaan, oo sagaal gabdhood oo nabiga calay salaam uu diinta baray markay kala dhaqaaqaan, waqarna fii buyuutikunna walaa tabarri, Ilahay muxuu leeyahay? Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma. Wax bara buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. Gurigiina diinta lagu akrinaya ummadda ku baahan yahay. Haddaa hadday gabar oo aqoon la ee jirto, sida dumarka ay wax ugu sheegi laheed uguma sheegi karno hadda, maxayn la garamaa. Maxaa hataa nabiga calay salaam gabar oo ansaariyada u imaatay oo tiri: kayfa akhtasilu min alxaydi? Nabiga tadahiri, khudii firsatan mumasika fatadahirii, mana la fahmi karo. Laakiin Caaisha waxay tiri: intaan soo qabtay gabadhii on wade, fajadabtuhaa fa akhbartuhaa bima yuriidu nabiy sala allahu alay wasalam. War karin yar qaado, miskiga ku daadi, saasay tiri. Marka tattabici athara dami, saasaan u sheegay tiri wey. Marka taa waa mid wey.
Waa axkaamta shareecada in la baro gabdhaha. Laakiin waxaa nasiib darro ah ninkii culimada ahaa gabadhii ay wada joogeen inay caamato. Ayada haddaa tiro wax aan kuu sheegana, waxaa la arka inay ka buuto, ayadana waa ta dhib waaye, taasna sax ma aha. Intaa bal haddaan kaga baxo zoojka xaqa lagu leeyahay. Aga zoojka gabadha xaq buu ku leeyahay. Ya maa xaqu zawj calaa zawjiha, oo ninka xaqa uu ku leeyahay zawjadiisa ayad maxay noqon? Waatana bal aan fiirinno. Waxaa weeyaan kow, midda u koobaad, altaacatu fii kulli shay. Laakiin dumarkaa lagu socdaa iska jira. Waa inay gabadha adeecdo ninkeeda, zoojkeeda waa inay adeecdo wax kasta, waa inay ku adeecdo wax kasta, waa inay ku adeecdo. Haddaad ku adeeci weydo, waxaa weeyaan aakhara adeeg wey. Laakiin waxay yidhaahdaan ilaa fii macsiyati illaah, wax shareecada Ilaahay ka baxsan oo aan la ogoleen kuma adeecaysid, taa shareecada diidda soo maho. Laakiin wax kastoo dhan waa inaad ku adeecdo, wax kastoo dhan waa inaad ku adeecdo wey. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: idaa sallat ilmar'atu, gabadha hadday tukato, khamsahaa, shanteeda salaadood, wa saamat shahrahaa, bisheedana ay soonto, wa xafidat farjaha, farjigeedana ay xifdiso, soma arkaysid, wa daacad, waa kan xadiidka, waa maxay shaahidka, wa daacad baclahaa, ninkeedana ay adeecdo, dakhalad, waxay gashay, min ayi abwaabi aljannati shaa'at, jannada iridda ay doontay ka gelaysaa. Soo ma arkaysid? Waa shantii salaadood oo tukato, soomka ay soonto, jirkeedu ay xifdiso, ninkeeda ay adeecdo. Waa wax yar waayo. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi jannada iridday doontay ka geli, ya iridday doonto yay ka geli. Waxaa la arkaa inta kale gabadha inay salaada tukato, musalliyad ay tahay, ay soonto, jirkeedii ay xifdiso, laakiin dhib uu ka taagan yahay ninkeeda inay adeecaynin, ay adeecaynin. Waana shay weyn waaye, waana shay khatar ah, waana waxa weeyaan waa arrin aad u adag. Nabiga calayh salatu salaam wuxuu leeyahay hadduu ruux makhluuq ah loo sujuudi lahaa, ruux makhluuq ah haddii loo sujuudo aan dhihi lahaa gabadhaan dhihi lahaa ninkeeda ha u sujuudto. Sujuuddana Ilahay keliya baa loo sujuudi subxaana wa tacaala. Waxaa kale oo xaqa uu zawjka ku leeyahay gabadha, idaa dacaa zawjaha, ninkeeda, idaa dacaa rajulu zawjaha, ninkeeda hadduu u yeedho, ila alfiraashi oo ugu yeedho, gabadha an ta'tiyaha, inay u timaado waayo, an ta'tiyaha, inay u timaado waayo. Halkan ay yidhaahdaan qatabka oo haweenka markay dhalaayeen lagu jiifiyo oo loogaga umuliyo, hataa hadday saaran taho, waa qaayo ogow. Markaa hadduu yidhahdo kaal waan kuu baahanaya, waa inay umaato. Nabiga sala Allahu calayh wasalam maalin buu suuqa u soo baxay, markaasaa indhaha oga dhaceen gabar socoto yuu arkay. Nabiga hoos buu u fiirin jiray rasuulka sal, marna hoos buu u socon jiray, marna kor buu fiirin jiray, docosha ma fiirinaynin. Gabadhna baa saa oga soo horbaxday. Wuu laabtay, Zaynab bintu Jaxshi xaaskiisii buu ku noqday, wuu ka soo xaajo gutay, wuu soo qabaystay, wuu soo baxay. See loo baahan yahay? Hal ogaada, hala ogaada, labadan isqabto hadday si wanaagsan iskula dhaqato, ruuxba ruuxa kale wuxuu ka ilaalinayaa naar waay. Waa saas waay. Maxaa yeelay ruuxa hadduu gogol dhaafo naar buu geli, wadaadka hadduu gogol dhaafo naar buu geli, gabadhii saasoo kalootay. Laakiin hadday isku Ilaahay isku asturay oo isku asturo oo isku ilaashameen, bas dee kanna kanuu ilaalinaya, kanna kanuu ilaalinaya. Macnuhu waa sidaa. Marka wuxuu leeyahay rasuulka calayh salatu wasalaam, idaa daca arajulu imra'atahu, xaaskiisa hadduu u yeedho, ilaa firaashihi uu ugu yeedho, falam ta'tihi, aynan u imaanin.
Fabaata khadbaana, asoo cadhaysanna uu baryo wadaadkii way calayhaa islaanta, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igtaa nacalladigo. Almalaa'ikatu waa jinsi dhan wey, malaa'igta Ilaahay baa nacalladigo islaantii, xataa tusbixa, intay ka waabariisato, intay ka waabariisato. Hataa nin sheekh baa waxaan ka maqlay, gurigaas nacalladda ku soo daadanhaso ninka waa inuu dhinac ooga cararo, lan malaa'igti baa nacalladsaa gabadhii, gurigaa nacallad ku soo daadanaysaa, mana khatar waayo ilaa waaga uu ka baryo. Macnaha waxaa macnaha la cabirayaa in habeen ay ahayd wuxuu u yeedhay, dharaar hadday tahana waa lamid waa tahay. Marka hadday diiddo waa daacada ay ka baxdo waay. Islaanta wax kaloo ii qabo lama laho, kaci soo biil lama laho, xoolo ii raac lama laho, shaqo kale ii qabo maya. Dharkiisaasay nadiifiso iyo gurigaasay xifdiso, ilmahaasoo ay ilaaliso, wax kaleba maba sii jiro. Ninkay ay adeecdo wax kale ma jiro, waa intaa keli. Taasna waa sidaa wey. Waxaa kaloo walaalayaal daacada zawjka ka mid a, laa yaxilu lilmar'ati an takhruja min albeyti ila biidni. Guriga inay ka baxdo maya ilaa idankiisa. Wana wadaad meel baan gaar rabaa, intee meel dheer hadday too ma ku weheliya? Ila Nabiga calay salaam asoo ictikaaf ku jiro, Safiya binta Xuyay tay u imaata la sheekaysata buu nabiga raaca oo masaajidka la socda la socda, marka masaajidka iridii taagan oo egan ka oo ka gurigay. Haddii meel dhow ay tahay wadaad soo bax i wehelin. Hadday laakiin dheereen oo aad ruux kale wadato, sax waa amar aad qaadatay, idan way. Laakiin biduuni idan iska bax sax ma aho. Laakiin dadkeenan maanta nin yeeli waxaa ma jira. Maxaa nin markaa soo bani aadam ma ihi, maxaa ma asaa i xukumaa? Saasaa la iska dhihi. Oo dad markaa un saaxiib u ah, saaxiib saaxiib sida gaalaan nahay, gaala ma nihini. Marka ilaa biidni walow ilaa aqrabi qariibin, ka ugu dhow hadday rabtaa kan ha u yeedho, maya, biduuni idan ma bixi karto wey. Ilaahay wuxuu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna joogu Ilaahay leeyahay. Waxaa kale ayadana gabadha waa inay soomin soon sunna ah wey, ninkeeda wa zawjuhaa shaahidun ilaa biidni. Sunna khamiis iyo jimca, khamiis iyo isniintoo lama soomo sunnahaa, asagoona ay ogeysiinin baa iska soontay, sax ma aha, fur buu ku dhihi karaa. Maxaa maanta u sooman tahay? Khamiis oo sunnadii aan soomay, fur buu ku dhihi karaa. Isniintii baan soomay, fur buu ku dhihi karaa. Wax bannaan ma aha, ma bannaano. Waxaa kaloo iyadana inay ku adeecdo la rabaa inay maalka ay waxba ka bixinin, walow ayad hala haat hadday doonto, ilaa biidnihi. Maanta waxaan rabaa 1000 shilin inaan dad baahan aan siiyo, sax hadduu ku dhaho siiyo, waa saas waay. Tan kale waxaa weeyaan, waxaa kaloo xaaraan ah oon bannaaneen, oo aan bannaaneen, waxaa weeyaan labada isqabto nashru alqadaaya azawjiya fi lbeyt, waxyaalaha guriga ka dhex jiro in la faafiyo oo ninka u dhaho gabadha saasaa saa saa u yidhaahdo, gabadhana ay tiro waxa waxaasaa jira ay tiro, sax maaha, maaha sax. Asraarta guriga ka jirto labada isqabto lama bixin karo wey, mamnuuc waaye, lama ogolo. Rasuul sala allahu alay slam wuxuu leeyahay ina shara annaasi, dadka kuwa ugu shar badan cinda Allahi mansilatan yowma alqiyaama arrajulu, nin weeyaan, yufdii u tagay ila imra'atihi, xaaskiisibuu u tagay, wa tufdii ayadana waxay u tagtay ilayhi asaga. Labadan le waa laba ileen Ilaahay isku og. Uma yanshuru siraha, sirteedii faafini, xalay saasaan yeelay, kanaa jiraa, kanaa jiraa. Inkastoo maanta walaalayaal fasaad badan uu jiro, hataa xumaata hadday macsiyadu, hataa hadday macsiya tahay in la faafiyo ma aha. Laakiin maanta waxaa dhacday labada iska macsiyaysanaysaa wax faafinaya oo wax intay iska duubaan hawada gelinaya oo lala yaaban yahay, subxaana Allah, war dadka oo Ilaahay baaba astureen ay noqonaysaa. Waa masiibo weyn waaye oo fasaad ah. Wiilkeena inuu dhaho jirkeygi wakan, gabadhana jirkeedii oo cawrada wixii haddana hawada la geliyo adduunka oo dhan. Macnaha waxay ka dhigan tahay Ilaahay wakaa waa bannaankaa isdhigay, kaale waxa iga qaado, Ilaahay kaale waxa iga qaaday ka dhigan tahay. Arrintaasna sax ma aha. Midda kale waxa weeyaan waa in faraxa ninka uu farxo, gabadhina ay xasiin taho lama ogolo. Waa inay isla farxaan.
Gabadha hadday xasiinto, asaga xasiin ha ahaado. Hadday faraxsan tahay, ha la farxo. Waa shay laisku leeyahay wey. Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: "Warajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can raaciyatihi, quu anfusakum wa ahliikum naara," buu leeyahay rasuulka sal Allahu alay slam. Marka jazaakum Allahu khayr. Xuquuqta, walaalayaal, waa xuquuq waxaan nidhi xaggii xagga ah oo ragga xuquuq lagu leeyahay oo aan soo dhammaystirinba, iyo xuquuq oo gabadha ay leedahay, ay ku leedahay ninkeeda, xaaska iyo zoojkeeda ay ku leedahay, zoojkii oo xaqa uu ku leeyahay gabadha, oo xaggii xagga la ilaaliyo. Marka nin maan ka soo baxay, waxa ugu daran oo berri qabriga markaan tagno laisku dhegi doono waa labada isqabto. Maxaa nin walba ninka kale ma ilaalinhayo, ma xildhowrhayo, ma ilaalinhayo. Fasaad badan baa jira, xumaan badan baa jirta, dad aana isku kalsoonayn. Marka wixii waa wax diina oo sharci ah, wax fudud ma aha. Waxaa la arkaa dad badan had inay xun yihiin oo qaatilbillah kala taagan yihiin. Waxaana garan karaa ruuxa markaad tagto ee qaadiga, maxkamadda qaadiga markaad tagto, waad yaabi gabadha ordi iyo ninka isdaba ordaayey. War waxa iga daa, war ma ihi, war ka jooji, wax jaabi naftaadaa la yaabay, waxyaalaha la iska sheegayo. Marka waxaan leeyahay, xuquuqtaa nin walbo ha ilaaliyo, soo Ilaahay weynaa waaxidkaa ka cabsanayo oo Ilaahay oo subxaana wa tacaala berri ciqaab aad ku mudanayso. Is ilaaliya oo Rabbina ka baqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ninka hadduu kugu xumaaday ood leedahay nin lala dhaqan karo ma aha, aayar inaad kala tagtiin wey. Maxaa iskugu dambaabaysiin oobaa iskugu aakhira seegaysiin? Anna xuquuqtaadii ma haye, adna ma haysa, soo maha? Aayar walaal aan kala baxno, dhibaataba ma laha. Hadda waxaad arkay dad badan oo fara badan, qoysas badan, waxaa maqlaysaa: "Madaxaygaan ku gata, meherkayga isiida, mar aan kaa cararo." Gabar la siini meherba maba jiraba. Markay rafaaday dhihi bas madaxaygaan ku gatay. Maxaa madaxa la gadayo? Muxuu yahay? Yaa bas aan kaa cararo mar un bahal kula joogaan ahaay, madaxaygaan ku gatay iyo iska dhibaaba dhaqaaqdaba. Marka arrintaasna waxaa weeyaan wax un way. Aad baad u mahadsantihiin waqti kululood imaateen. Sheekh Cabdiraxmaan, jazaahu Allahu khayr, iyo culimmadii waad mahadsantihiin. Intanaan anigaan soo yar khulaaseeyey wax la gudi karo tii oo labadii mushtaraga lagu ahaa oo ninka iyo gabadha inay isla qabtaan ahayn, taa insha Allahu mar kalean ka dhigi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Gabdhaha in loo turo, waa dad iska daciif ah, la ilaaliyo ayaga, ilmahood la ilaaliyo, ayagana iimaankiiya iska qaadin. Hadduu ninka gabar kale guursada, aayar bismillaahi ha tiro. Inay unbuudo maraha iska rifto oo tiro aan wax baan jijibini ma aha. Aayar bismillaahi dheh. Afar baa ninka u bannaan, afar baa u bannaan, runtaan idin sheegi. Marka aayar bismillaahi dheh. Hadduu Ilaahay keligii adig keli kaa dhigana, Rabbilcaalamiin waaye oo fadhig iskaga kac. Haddii marka taasaan leeyahay, aayar bismillaahi dhaha, raggana saa u waaniya, ilmahana Ilaahay ha noo barakeeyo. Gabdho dhan oo waxaa jira, maasha Allah, oo ilmahooda waxyaalaha aan arkay ka mid tahe, oo ilmahooda Ilaahay intuu Qur-aanka u baray oo macallimiin ee hadda mishaar qaataan. Waxaan maqlay duqi inuu yidhaahdo: "Egan isqaba idinka, islaan kaloo mayarow qabaa, soo wiilkaa egan mishaar ma qaato? Haa, bas egan adi ha ku beelo." Gabadhina ay tiri: "Maxaa wiil maa soo aniga adi maana wada dhalay, ani xuquuqta aan kugu lahaa?" Mayuu dhehe, islaantaynu ma ani korin karaa egan. Ninkaa wuu khaldan, wuu khaldan, wuu khaldan yahay, sax ma aha. Wiilkanna xooluhu keenay waa is leeyihiin, hooyada ha u badato. Marka adi xuquuqtii lagu lahaa waa inaad bixiso, laakiin gabar yar baa ani egan xaggeedaan u jiiftay, aakhira ha gubanin. Wadaadii adaan kula hadlayaay, gabadhayga dembi ma qabto adi, laakiin dembi ha isku soo jiidin. Intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Jazaakum Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu mahadsan yahay sheekhuna Sheekh Aadam. Allah barakeeyo sheekh, Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo awlaadda iyo ehelka dhammaan, Allah ku barakeeyo. Runtii arrimo aad u waaweyn, aad u qiimo badan ayuu sheekha tilmaamay kana hadlay. Wuxuu ka hadlayay xuquuqda ay isku leeyihiin labada wada joogta, Alla qadaray subxaana wa tacaala inay wada kulmaan oo ay wada joogaan. Runtii shareecadan Islaamka waa shareeco aad u qiimo badan, aadna u wanaag badan, wax ay ka tagtana aysan jirinba. Ilaah wuxuu leeyahay: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay."
Kitaabka Ilaahay wax allaala wixii uu insaanka u baahnaa oo uu qofka u baahnaa oo dhan buu Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Idan xuquuqdaas oo runtii waktiga hadda aan ku jirnay iyo zamanka hadda aan ku jirna haddii la dhaho hala fiiriyo iyo shareecada iyo diinta sidii ay xuquuqda u siisay, yaa qabtay oo qaabala oo ma taqaannaa ku dhaqmo, laga yaabaa in la helo dad aad u kooban, dad aad u yar, in ninkiina uu xaqii lagu lahaa uu ku ciyaarayo, gabadhiina ay ku ciyaaraysa xaqii lagu lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa iyo diintiisana waa mid waadix ah oo cad, wax walbana ku cad. Waxaa waajiba marka qof walbo inuu ogaado waxa xaqa uu leeyahay iyo waxa xaqa lagu leeyahay, inuu kala garto oo u yaqaano waa waajib. Ya Sheekh, maalmahan waxaa aad u badan waa u laisguursadaa moogi, maxaa xuquuqo la kala leeyahay in badan lama yaqaan. Qof walba wuxuu aqalgelaya asagoo xaqii lagu lahaana aan garanaynin, gabadhina xaqii lagu lahaa aydan aysan garanaynin. Guryo badan inay burburaan oo furiinka uu aad u fara batan waxyaabaha keena ayay runta ka mid tahay. Marka jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Sheekha xuquuq aad u fara badan ay runtii tataabtay, intaa iyo in ka badan ba way jiraan. Qof walba oo muslima, gabar walba oo muslimad ah, waa inay raadiso xuquuqda lagu leeyahay. Guryaha sidaas ay loogu wanaagsanaanayaan. Laakiin qof walba haddii uu dhaqmo si alla siduu doono, haddii guryihii fasahaad iyo dhib iyo rafaad iyo qayle iyo buuq lama baxsanayo. Waxaa jira lagu leeyahay, Sheekh, guryo dadkeedii muxuu ahaye nidaam iyo system ka jira buusan jirin, mar walbana la isdul taagan yahay oo la dagaalamayo oo la buuqayo. Ya dad baa isfura, haddana isguursada, isfura, isguursada. Sheekhuna, furinka meeqaa lagu oran jiray? Markay diinta qabto qofka imsaa lagu furaa gabadha, imsa dalqood? Soo saddex maalin.
Ha, laba jeer, marka saddexaad waaba waaba Sax.
Laba jeer midda ugu dambaysa waa noqonaysaa, soo ma? Dad waxaa lagu leeyahay waxaaba jiraba Markay xanaaqaanba waa ku furay weli.
Soo celi, furi. Furi. Subxaan Allah.
Nabiga calayhi salaam waa taqaanaa xadiiskii waa ثلاثة jidduhunna jiddun wahazluhunna jiddun.
Jidduhuna wahazluhuna jiddu.
Saddex ciyaar ciyaar ma gasho, dhabteeda iyo meesheeda waa dhab, waa la aqbali. Waxaa ka mid ah qofka inuu yidhahdo kala dalaaq furiinkii. Ninka hadduu ku yidhahdo mar walba xanaaqa waa ku furay, kaca laba mar hadduu sayga yidhahdo tirid saddexaad waa ku dhamaatay, kuma soo laaban karo.
Waa soo noqday.
Bimacnaa guryaha shan jeer, lix jeer intii la isku furay haddana la ishor fafadhiyo waa macsiyo, waa zino, waa dadka xaaraan bay isku qabaan.
Waa macsiya wey.
Ya maxaa yeele shareecadii sidii ay qabtay mayna ku dhaqmin, mayna dabaqin. Subxaan Allah, waana xanaaqay buu leeyahay, xanaaq baa iga keenay. Haddii xataa asagoo ku ciyaaray uu yidhaahdo waan ku furay, gabadhaas ku furantay. Marka ikhwaan wa akhwaat, in shareecada islaamka la barto oo qof walba la is ilaaliyo xuquuqda la leeyahay, in qof walba ogyahay, aad bay muhiim u tahay runtii. Xanaaqa la iskala xanaaqsanayana waa haba sheeginba, waa xadis wala xaraj. Ya ragga iyo dumarka isqaba inay mar walbaba isku xanaaqsanaadaan, gabadhina ay barido habeen walbo iyadoo loo xanaaqsan yahay. Subxaan Allah, Sheekh xadiid buu sheegay. Sheekh afka Sheekh afkiisa kamuu sheegin bas, xadiidka nabiga calayhi salaam ka sugnaatay ya inay gabadha ay muxuu ahaye lacnadan tahay oy khatar ay ku sugan tahay habeenkaas oo dhan. Idan waxaa laga yaabaa inay jiraan gabdho muxuu ahaye inay isku xanaaqsan yihiin ayadii iyo zawjkeedii habeen walba, bil, laba bil, saddex bil inay xanaaqsan yihiin, gurigana wada joogo. Subxaan Allah, sax sax ma arrintaas? Sax ma aha, khatar wa. Hal habeen baa intaasoo dembi aad kala kulmaysaayo. Bal ka waran saddex, afar, shan. Gabadha haddii diin leedahay way diinta fahamsan tahay, way isreebaysaa, ya way isreebaysaa, way iscelinaysaa. Marka mida kale xuquuqda, sheekha runta khayr waasi wuxuu ka warramay xuquuqda ragga lagu leeyahay. Dabcan waad ogaatay xaqa lagu aad ku leedihiin ragga. Haddii tusaale ahaan ay la imaan waayaan oo ay ka soo bixi waayaan, su-aasha waxay tahay adiga tir ku saareen ma dayacaysaa? Dabcan waad ogaatay maanta xaqa adiga ninkaada aad ku leedahay oo ay diinta ku siisay, waad ogaatay. Adigoo ogaatay, waxaad aragtay marka ninka inuu dayacayaba, mabuuq iyo qalinka usoo qaataa dhibato, waa dayacday. Tan hadaa samaysa, ana tan sameynaya, ay tan hadda sameynaya, ana tan sameynaya. Sheekh, arrinta saas ba mise in isku dulqaato?
Ha, waa in la isku dulqaato, waa in la sabro. Ada xaqaa leedahay waa ogaatay, shareecada ay kusaysay. Ninkan hadduu asaga xaqiisa gudan waayey, asaga ayay shareecada qabanaysaa, asaga ayaa lagula xisaabtamayaa. Laakiin ma aha adiga xaqii muxuu lagugu lahaa inaad dayacdo, ma aha. Ada xaqaada gudo, ya waajibka ku saaran gudo. Ninkan inta tawaani ka tawaani khayrka u sheeg. Ya haddii uu qaatana waa khayr, hadduu qaadan waayana haddii waa la dhiman, marka la dhintana xisaab baa taala aakhiro. Ya marka xisaabta aakhiro taalane waxba yaan la dejisanin oo la isleeyin sida adiga lagu sameeyey aniga waa ku sameeyey, ani maxaan ahay ogolaada. Ya hadduu asaga waxa sameeyey ninka ragga ahaa, aniga waxaan doona sameynaya ma aha. Sidaa kuma dhisno guryaha, guryaha sidaa kuma dhisno. Dulqaad iyo sabar iyo mataqaanaa xaqii adiga oo lahayd inaad u dulqaadato, ku aamusto ayaa runta loo baahan yahay. Waxyaabaha kale loo baahan yahay waxaa ka mid ah, sheekh, guryaha ee khatartana ka jirto guryihii dhexdoodii in fisqi iyo balaayooyin iyo macaasi layskaga raali noqdo. Taana waa khatar, waxyaabaha guryaha burburiya ka mid tahay. Ya gurigaaga waa inuu noqdo guri islaameed, guri diinta Ilaahi subxaana wa tacaala ay ka shaqaynayso waa inay noqoto. Guri hees iyo muusig ka daaran yahay, guri muxuu ahay xumaan iyo dembi iyo macaasi lagu sameynayo, guri rag iyo dumar iyo meelo kale iskaga imaanaan lagu burqanayo, lagu sheekeynayo, gurigaaga hadduu yahay, hadda gurigaaga guri dhisnaanaya ma noqonayo, guri toosanna inaba ma ahaanayo. Marka jazaakum Allahu khayr, xuquuqda waa in la ilaaliyo, khaasatan dumarka. Waxaa la yidhahdaa dumarka haddii ayaga ay wanaagsanaadaan, xataa waxay keeni karaan raggoodii inay wanaagsanaadaan. Ya raggoodii inay wanaagsanaadaan baa keeni baa ka dhalan karta meeshaas. Laakiin dumarka hadday halaabaan oo gurigii iyo muxuu ahay shareecadii iyo diintii lagu dhaqmi waayo, dhibaato weyn ayaa mataqaanaa lagala kulmaa runtii. Sheekh, qiso waxaan maqlay aad u cajab badan. Dumarka waa ogtahay oo waxay neceb yihiin in laga guursado. Dumarka inta badan waa dabic ku muxuu ahay ku abuur weeyaan. Waxaa la yidhi marka rag waxaa jira marka masaajidda aan imaanaynin oo salaada fajr soo tukanaynin oo daacada ku dadaalaynin. Waxaa la yidhi ninkii imaamka ah masjidka wadamada Carabta ka dhacdaa la yidhi tuisaniyo wuxuu yidhi: nin allaala ninka aan masjidka kusoo tukanaynin oo salaada fajr jamaaca aan imaanaynin, ee waxaan siin buu dhahay oo ka bixinayaa qof allaala qofkii sida ah, waxaan siinayaa masaariiftii iyo xoolihii uu salaada lagu guursan lahaa. Islaan kale xoolihii uu ku guursan lahaa ayaan siini ninka salaada fajr masaajidka imaan waayo. Waxaa la yidhi dad badan islaamiya markay maqleen imaamkii baa arrintii ballan qaaday, islaam walba waxay ka cabsanaysaa in laga guursado, sooma taasi ka baqaysa. Waxaa la yidhi markaa masaajidka o dhan baa soo buuxsamay maalinta dambe, xataa raggii guryaha ku tukan jiray oo masaajidda imaan jiray baa masaajidka soo buuxiyey. Maxaa hadda islaanta waxaa dhaqday?
Way soo dirtay.
Way soo dirtay. Ya bimacnaa injinka ugu weyn oo ragga kicin kara waa iniga, waa dumarka. Raggan guryaha jijiifo oo masaajidda imaanaynin oo khayrka ka soo qaybgalaynin, islaanta hadday kiciso tiraahdo niyaho kac oo kac soo tukado oo kac soo cibaadayso, ya soo cibaadaysan oo soo tukanaya. Ragga qaar, sheekh, iyagoo qayilaan oo qaar cunaan baa xaasaskooda marka ay ku kacaan oo yidhahdaan guriga agtana ma soo maraysid ilaa qaadka iska dhaafto, waxaan arkaynaa soo qaadka qaylka iska dhaafto.
Oo ka tagay.
Soo jirto, aad bay u jirtaa, anaa arkay. Subxaan Allah, islaanta markay ku kacdo, ninka dhanaa xataa masjidka imaan jirin, qayilaya oo qaadku dul fadhiyey, markay dhahdo waryaa kama aqbalayo, ninna ima noqonaysid, magaraysa, ilaa aad masjidka aad oo soo cibaadaysato. Ya runtii ninkii imaanaya waa raaxaysanaya. Marka xuquuq badan baa la isku leeyahay, in wanaagga la isfuro inta la isla joogo, guryaha la hagaajisto, ayadana waa waxyaabaha ka qayb qaadan kara guriga in wanaagsanaado oo uu tooso. Runtii waqtiga la gaaray, aad baa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Inkastoo maqaale iclaanka ma yaraa, dumarka xaafadda ku nool inta waa ka badantihiin, inta imaatana aad bay u yartahay oo kooban tahay. Runtii khayrka markii laisugu yeero wax ka fiican male. Khayrka waa in la soo ajiibo oo la imaado weeyaan. Akhiiran waxaan ku gabagabeynayaa insha Allahu tacaala, khayrka wuu isdaba dhacayaa berri insha Allah oo maalin jimcaha salaada jimcaha kadib markiiska gabdhaha ee Asmaa bintu Abubakar muxaadara ayaa ayadana ka dhici doonta insha Allah. Marka isgaarsiiya khayrka, ha la qaabilo, ha la aado waanada iyo wacdiga la dhegeysto. Khayr fara badan baa lagala kulmaa, ajir fara badan baa lagala kulmaa. Inta hadda aad meesha fadhidayn, kuwa kale ee guryahooda fadhiya iyo inniga isku ajir ma noqon kartaan. Haba ka yaabinba qof soo baxay oo Ilaahay dartii u imaaday si uu diinta Ilaahay wax uga dhegeysto subxaanahu watacaala. Wallahi wax sahlan ma aha. Dadka intooda badanna lama wada waafajiyo. Dad baa laga yaabaa inay maqlayaan mikrofoonka, dad baa maqlaya kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka alayhi salaam oo la isku dul akhrinayo, haddana aan la soo waafajinin. Adiga haddii lagu soo waafajiyey, khayr buu Ilahay ku soo waafajiyey subxaana watacaala. Khayrka aan ku dadaalno, janna aan raadsanno. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam.